Gudoomiye ku-xigeenka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada SSC. Waxaa lagu wadaa in maamul goboleedka SSC bisha sideedaad ee hal bil ah keliya ay nooga dhiban tahay shanteeda in doorashada SSC ay si toosa u dhacdo. Weliba waxaa la rajaynayaa in qof iyo cod maamul goboleedka SSC ay ka dhacdo. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale maanta magaalada waxaa soo gaadhay safiirka Norway ee dalka Soomaaliya, kaas oo xadhig jaray isbitaalka weyn ee guud oo si fiican oo heer sara loo qalabeeyey, oo ay iska kaashadeen safaaradda Norway iyo wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliya iyo hay-adda Nis Foundation loo yaqaano ay iska kaashadeen dhismihiisa. Isbitaalka ayuu maanta soo gaadhay oo xadhigga uu ka jiray. SSC ayaa waxaad moodaa in ay ku socoto horumar. Beesha caalamka iyo kuwa fadhigooda weliba uu yahay magaalada Muqdisho ayaa usoo kala boobtamaya oo usoo kala dhuubanaya, kadib markuu Firdhiya 2 bilood oo uu ku maqnay magaalada Muqdisho ballanqaadin waaweyn uu ka helay safiirada caalamka ee magaalada Muqdisho ku sugan. Qodob kale ayaa inoo raaci doona oo muuqaalkeena ku xigi doona, balse meeshan ayna kusoo qaadan doonin. Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Garowe oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Labadii mujrim ayaa gamcaha isqabsan raba mar kale, waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed. Ayadana muuqaal kale ayaan kusoo qaadan doona. Waxaan dhihi lahaa waan iskaga noqday hagaag. Bal SSC iyo horumarada ka socda aan falanqayno. Qoladii Soomaalidiidka ahayd waxyaalaha ay ka wadaan xuduudaha ayagana korka ayaan ka mari doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana noo sheergaray. Hagaag, safiirka u fadhiya Norway dalka Soomaaliya oo muuqaalkiisa ninkii aad arkayseen, odayga casaa, xitaa wuxuu wataa istaafkiisi. Nimanka indhaha yaryar ee dhalinyarada Shiinayska indhaha bulugaale ayaa la socda. Adeer, SSC way tagtay, way tagtay. Ninkaasaa maanta halkaa soo gaaray. Waxaa xadhigga uu ka jaray isbitaal weyn oo caalami ah oo noocyadii laga rabay isbitaal oo dhan gebi ahaanba iyo qalabkiisi uu u dhammaystiran yahay, oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo waxaa weeye Norway ay iska kaashadeen iyo hay-ado, oo halkaa ayuu xadhig jar ku sameynaya ninkaas. Ballanqaadyadii uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu in mashaariic dalka laga hirgelinayo waxa weeye way socdaan. Xabsigii weynaa ee qolada Soomaalidiidka lagu xidhxidhi lahaa markii kaleo aysa soo waalwaalaan dagaal soo qaadaanna, asagana meel wanaagsan ayuu marhaya. Horumarin kaloo fara badan ayaa ayagana bilaaban doona. Laakiin SSC hadda doorasho ayay gelaysaaba bilaha fooda lagu soo haya oo wax weyn uusan ka dhinayn. Bisha sideedaad shanteeda doorasho ayaa dhacaysa. Wafdi baa halkaas soo gaadhay SSC. Marka waxaa ka socda horumarkaas ayaa ka socda, caalamku waa usoo kala dhuuban hayaa, meel wanaagsan ayuu wax u marahayaa ree SSC. Sidoo kale waxaa soo gaadhay ood wada arkayseen guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ee heer federaal ayaa soo gaadhay maanta Laascaanood. Ninkaas SSC si doorashadeedu ay u dhici lahayd, qof iyo codna ugu dhici lahayd, dowladda Soomaaliyana ay uga qayb qaadan lahayd xag dhaqaale iyo xag maxaan ku dhahaa korjoogeyn iyo system kalaba ay ooga qayb qaadan lahayd ayay meesha usoo gaadheen. Marka waxaa weeye horta SSC meel wanaagsan ayuu wax u marhaya. Tartan waxaa dhici doona u dhaxeeya rag fara badan oo ree SSC. Raggaas waxaa kamid a tartami doona madaxweyne Firdhiye, Cabdirasaaq ninkii la dhihi jiray ee guddoonka baarlamaanka ahaa ee qoladii Soomaalidiidka waaga ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Shiine, nin kaloo magaciisa haddaana garanaynin South Africa waliga tegi hayay, iyo rag kaloo fara badan ayaa tartami doona SSC. Marka doorasho xor iyo xalaala oo shacabku qofka ay rabaan ay dooran hayaan ayaa dhici doonta. Yaa kala taageeraya raggan? Rag fara badan waxaa lagu eedayn hayaa in maamulka Soomaalidiidka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay dhaqaalo ku bixinayaan oo ay wadaan, walow magacyadooda si toosa banaanka aan weli loo soo dhigin, laakiin rag baa jira farta lagu godayo kama sii hordhacayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay daba taagan tahay oo ay buushgaraynaysaa in uu Firdhiyo mar kale kursiga uu ku soo laabto, maadaama uu noqday maamul goboleedyada kuwooda gacanta midigta u ah dalka Soomaaliya.
oo si fiican Xasan iyo Xamse ay ugu kalsoon yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa asagana buushgarayn doonta oo dhaqaalo ku bixin doonta, iskuna dayeysa sidii uu ugu soo laaban lahaa. Shacabka SSC na asaga ayayba aad ugu kalsoon yihiin inuu Firdhiye uu dib ugu soo laabto, maadaama nin deganna uu yahay, waxqabad wanaagsanna uu leeyahay. Hagaag, magaalada Laasacaanood maanta horumarkii aan dib ugu yar noqonaya, isbitaalka la furay waa isbitaal weyn, nooc kaste oo looga baahnaa isbitaal hadduu yahay, qaybta waxaa weeye ICU-ga, qaybta waxaa weeye dhiigaga lagu kaydiyo, qaybta emergencyga degdega, qaybta operationyada ay seexdaan, qaybta waxaa weeyaan qaliinada lagu sameeyo, noocyihiisa kala duwan ayaa isbitaalka ayuu leeyahay. Si aada u qiimo badan ayaa waxa weeye loo qalabeeyey loona dhisay. Dhakhaatiir caalamiya ayaana la keeni doonaa oo kuwo dalka u dhashay iyo kuwo kaloo dibadaha laga keenay ayaa la keeni doonaa. Isbitaal wuxuu noqon doonaa meelo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay oga iman doonaan oo daawo usoo doonan doonaan ayuu noqon doonaa. SSC ayaa waxay ku tallaabsanaysaa horumar iyo dhaqaaqitaan aada u fara badan. Kooxdii argagixisada ahayd ee dhibaataynaysay reer SSC waxay hadda dhib ku hayaan dhinaca iyo gobolka Sanaag. Nimankii Warsangeli ahaa ayaa la dhextiin badan, waraaqo ayaa la keenay Baran iyo Dhaar iyo shalay argeysay. Imtixaankii ayaa ka socday Somaliland oo halkaa lagu gelahay, waxay iska dhigahaya ma jiro. Siciid Cabdulaahi Deni meelo ay ka taliyaan oo ayba joogaan maamulkiisu si toosa oo booliistiisu iyo maxaa kule guddoomiyaha joogaan ayaa la keenay, kama aysa hadlin Deni. Marka wuxuu u ol-ooleynhayaa gebi ahaanba doorashadan soo socota inuu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana ninkaad ogeyd ee ninkii Waalee Caydiid ahaa intuu usoo dhiyey waraaqaha madaxda dalka Soomaaliya uu cillo ku tilmaamayay ee caynay. Ragguna way isqabtaan oo siyaabo kala bedelan ayay dhinaca siyaasadda iskugu qabtaan, iskuguna waxaa weeyaan garaacaan, balse sida hoose waxaa weeye famil ahaanta iyo personal attack oo qofka lagu sameyn dhalashadiisa iyo asaga cirdigiisa lagu xadgudbahayo ma aho siyaasiyiintu. Ninkaas Caydiida waalan waraaqda Deni baa usoo dhiibay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo Deni uu u ol-ooleynhayaa kala go' ummadda Soomaaliyeed oo kooxda argagixisada Soomaalidiidka ayuuba dhul maxaan ku dhahaa ay iyagu ka telinahayeen, ay ka telinahayeen Puntland ayuu leeyahay hadda iska qaata oo imaada ayuu leeyahay. Ayaga wuxuu leeyahay dowlad ayaa tihi, kursiga haddii aan ku soo baxo waaban idin aqoonsan oo inaad go'daan ayaaban idin aqoonsan. Nin marka kala go' ummadda Soomaaliyeed u ol-ooleynhaya, dhibaatadan wada, in la dooran may kula tahay adu maray? Waa maya. Ana waxaan dhihi Deni lacagaa iska dhumin. Hagaag, aan kusoo noqdo marka SSC, aan kusoo noqdo SSC. Maalmihii ugu dambeeyey buuq iyo xogow qayla ah ayaa ka socotay, taasoo gabdhihii iyo xogowyo isdaba marmaray wax uu sabay, laakiin wixii o dhan hadda madaxweynaha imaaday, xaaladda wuu dejiyay, si wanaagsan ayay hawsha ku socotaa. Hadda waxaa socda marka nin walbaba u tafaxaydanaya kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha SSC, si nin walba ugu fadhiisan laha. Rag fara badan baa tartamaya, raggaa faraha badan argagixisadu rag bay wataan iyo Deni, kuwa iyagu waxaa weeyaan ayay u taalla, nasiibkooda ayay u taalla, annaga waxba kama dhahayn. Guddoomiye ku-xigeenka maanta meesha soo gaadhay ee Laasacaanood ka soo degay wuxuu rabaa guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka SSC inuu kala shaqeeyo sidii doorashada loo dedejin lahaa, hab wanaagsanna ay ugu dhici lahayd dhan kastaba ha noqote. Marka halkaasuu soo gaadhay maanta ninkaas. Dadkana waxaa lagu dhiirigelinayaa inay qof iyo cod wax la dhaho ay ree SSC ka dhacdo, qofku ay rabaana oo ay ugu jecel yihiinna ay u codeeyaan, sanduuq dadka la dhex dhigo. Saasay guddigaa meesha usoo gaadhay SSC. Marka waxaan leenahay way tagtay, way tallaabsatay, way guulaysatay. Waxaana leenahay waxaa jira xogow dhibaatooyina oo goonyaha lagaga wado, waxaana wuu iska dhammaan doorashadu. Markii ay dhammaato SSC waxa looga baahan yahay dhurbaaxa xun xun ay ku dhufatay argagixisada gobolka Sanaag, caasimada magaalada Ceerigaabo. Waa inuu Firdhiya hadduu soo laabto uu qabto, nin kale hadduu soo galana waa inuu qabto gari galdaraba. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkeenna waxaa ku xigi doona karbaashka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maanta soo gaadhay Garow.